Wanaagsan daawadayaal, saan horeynu ku sheegnay, ciidamo kala duwan oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee ciidamada commandoska ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ilaa haatan waxay ku qulqulayaan degmada Buurhakaba, oo haatan iyadu ah meesha go'aaminaysa weerarada la doonayo in lagu qaado Cabdicasiis Laftagareen iyo xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Daawadayaal, dabcan waxaa la arkayey Saransoor iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee dabcan golaha shacabka Mursal iyo sidoo kale xildhibaan Xasan oo iyagana booqanaya dabcan ciidamo markaa la sheegay in ay haatan diyaar ku yihiin hareeraha iyo sidoo kale gudaha Baydhabo, oo markaa doonaya inay markaa ka difaacaan guluftan ciidan ee haatan kusoo fool leh, kaasoo ay markaa hogaaminayaan saraakiil sarsare oo heer Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka oo iskaashanaya iyo mucaaradka Koonfur Galbeed oo ay markaa hogaaminayaan wasiiro iyo sidoo kale rag culus oo haatan Cabdicasiis Laftagareen dabcan khatar ku isla mar ahaantaana kasoo horjeeda oo doonaya inay talada kula loolamaan. Daawadayaal, sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay si toosa ula wareegtay kastamyadii, xarumihii cashuuraha guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose. Haatan Shabeellada Hoose, daawadayaal, wuxuu si toosa gacanta ugu jiraa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo la arkayey in dhammaan xarumihii cashuuraha iyo kastamyadii lagala wareegay, isla mar ahaantana magaalooyinka dhan ay haatan si toosa u hoostegeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dalka. Daawadayaal, waxaa jira abaabul ciidan iyo guluf colaadeed iyo abaabul ciidan iyo saansaan dagaal oo halis ah, taasoo haatan laga dareemayo guud ahaan Koonfur Galbeed, khaasatan Buurhakaba, oo haatan la rajaynayo ilaa caawa inay ciidamadu u ruqansan doonaan xaggaas iyo dabcan Baydhabo. Sidoo kale daawadayaal, Waajid baa iyagana waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoog leh, taasoo la rajaynaya ciidan xaggaa ka iman doonaan. Sidoo kale daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidanka Gorgor, Danab iyo sidoo kale Hanimo Cad qaar waxay ku geysay dabcan diyaarado ayay ku geysay Buurhakaba, iyadoo ku daabushay diyaaradaha militariga xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaarkoodna daawadayaal dhulka ayay mareen, balse si nabada ayay ku gaareen dabcan magaalada Buurhakaba, oo la ogyahay iyada iyo dabcan magaalada Afgooye dabcan intay isu jiraan, isla mar ahaantana in markaa dhexdeeda ay ku jiraan dabcan ururka Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa xildhibaan Black oo isagu ah ragga sida weyn haatan u hogaamin doona ciidankan, isla mar ahaantana kasoo horjeeda Cabdicasiis Laftagareen, oo markaa isagu xalayto dadka bulshada reer Buurhakaba meel fagaaraha kula hadlayay sheegay haddii xitaa cambe, waa siduu hadalka u dhigay, cambe haddii lagu soo tuuro intay wadada socdaan ay Baydhabo u socdaan, inuu baasuuke iyo saban ay ku jawaabi doonaan. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kaloo aad u xiiso badan baan idinku hayaa timinteena tooska. Hadday tahay markii kugu horreysay ee aadna soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena si aad mar walba ula socotid xogaha rasmiga ah ee aanu halkan soo gelayno. Sidoo kale like garee muuqaalkan, sii share garee si muuqaalkan uu meel fog u gaaro. Waa tahay, mahadsani daawada. Magacayga waa Sayid Beyti. Daawadayaal, xurguf colaadeed iyo sansaan colaadeed oo dagaal oo culus ayaa haatan laga dareemayaa degmada Buurhakaba iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Waxaana la arkayay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si toosa u daabulaysa ciidamadeeda commandoska ee xoogga dalka, Danab, Harimacad iyo sidoo kale daawadayaal ciidanka loo yaqaano Gorgor. Daawadayaal, ciidamadan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay Buurhakaba ku geysay, qaarna waxay ku geysay daawadayaal diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo diyaaradaha commercialka caadiga ah ee shacabku isticmaalaan, iyo sidoo kale kuwo Muqdisho ka baxay, isla mar ahaantana iyagoo dhulka maray haatan gaara Buurhakaba. Haddaba daawadayaal, waxaa la rajaynayaa ilaa caawa ilaa berito in ciidamadaasi ay u ruqaansan doonaan xagga iyo Baydhabo, iyadoo markaa la filanayo in dagaal culus oo halkaa ku dhex mari doono iyaga iyo dabcan Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, oo haatan isaga laftiisu magaalada Baydhabo si weyn isugu carbinaya, isla mar ahaantana ciidamo dabcan u abuuranaya. Daawadayaal, waxaa lasoo warinaya in Cabdicasiis Laftagareen haatan uu dhalinyaro fara badan u yeeray, isla mar ahaantana uu qorya u dhiibay, isagoo dhahay waa in khasab baynu ku tahay in aad dagaalka gashaan, isla mar ahaantana aad dhinaciina ka gashaan. Waxaana la arkayay daawadayaal xildhibaan Saransoor, sidoo kale guddoomiyihii hore ee golaha shacabka waqtigii Farmaajo Mursal, iyo sidoo kale xildhibaan Xasan oo ahaa raggii dabcan dowladda federaalka ee Soomaaliya u diiday in ay yimaadaan magaalada Muqdisho, isla mar ahaantana sida Cabdicasiis Laftagareen dhuumashada ugu tegay Baydhabo isbuucaynu soo dhaafaynay, iyagana isla wadadii ku tegay magaalada Baydhabo. Waxaa la arkayay iyaga oo dabcan ku sameynaya kormeer guud ciidamada kala duwan ee Cabdicasiis Laftagareen oo haatan ku urursanaya magaalada Baydhabo agagaarkeeda iyo sidoo kale gudaha Baydhabo. Waxaana.
La arkayay iyagoo markaa ciidamada sawir isla galayaan, isla mar ahaantana waqti ay wada qaadanayaan. Daawadayaal, arrimahan oo dhan marka laisku soo xoodaamiyo, isla mar ahaantana laisku soo duubo, waxaa laga arki karaa heerka ba'an ee haatan qarka u saaran yahay in dagaalkaasi uu saacadahan soo socda ilaa caawa ilaa berito uu dhex ka qarxi doono. Haddaba daawadayaal, marka koowaad waxaan rabaa inaan ila wadaago Xildhibaan Balaag oo isagu ka mid ah saraakiisha sida weyn uga timi Burxud Xudur, isla mar ahaantana sida weyn uga soo horjeeda Cabdicasiis Laftagareen. Maruu xalayto meel fagaaraha kala hadlayay shacabka iyo sidoo kale haldoorka dhalinyarada Buurhakaba, oo ay markaa mas-uuliyiinta ku sugan Buurhakaba ay la qaateen wadaxaajood iyo dabcan iyo wadahadallo guud, wuxuu xalayto meesha ka sheegay, daawadayaal, in 72ka saacadood soo socda ay u bixi doonaan oo ay tegi doonaan xaggaas iyo Baydhabo. Wuxuuna sheegay intay wadada marayaan haddii xitaa qof uu kusoo tuuro hal cambe ama hal qara ah uu kusoo tuuro, ama aynu dhahno hal xabo saytuuna, inay suug iyo dabcan baasuuke iyo saban ugu bedeli doonaan. Wuxuuna sheegay in haatan xaaladdu ay tahay mid faraha aan laga laaban karin oo ay diyaar u yihiin inay Baydhabo tagaan, cid ka hor istaagi kartaana aanay jirin.
Wali cod dheer kalena sida hata wasiirka kaba eri Baydhabo injeedna Koonfur Galbeed on nibad ee seena fadaana lanki una jidka ka jarna babaay ama landagare babaay haniigama zuuga ka dhawaan hooba kale galnyaay laabadoy, hooba kale galnyaajay laabadoy, babaayshi isku haysadoy lambolay hayle dadka dhawe mahad bagaasiga baan laka dhacay Koonfur Galbeed laka dhacaaye bakaaro laka qodaaya daroolku hay lafta garaagna kirishbooy aan haay dhaawac mee maagsiinka gurey meelka dhaawac mshimla geerada sheeg hooba dheegten been ikadaa ibtiisu aarare weli jey mahanagana hoob Ilaahay ermeelus hatka gebadoay hooba ku baha macus humoyti oo wiri gadiida hayta isu dhudka la dugudaay laabanayti madus hagaado sigis wiilkii la dhacayna tala warsado doon hoob Ilaahay Cabdicasiis wal 72 sacdoodan dhamayneen dhaman adeero wali eray aawkay wali eray dhamaati Professor Hebel wali eray laylis ereme hoob Ilaahay aabba mahad wali eray hatukubaada Baydhow gudaa jamay ka eraw.
Daawadayaal, waxaa jira xogo kale oo tilmaamaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay sida weyn ugu daadguraynayso degmada Buurhakaba laba loo kala qaybin doono: kuwa, daawadayaal, jooga Buurhakaba oo dagaalka dhinaca ka galaya, sidoo kale kuwa toos u galay magaalada Baydhabo. Waxaana la sheegay marka koowaad in ay fadhiisimo gaargaara ku yeelan doonaan hareeraha iyo sidoo kale daafaha magaalada Baydhabo, ay ugu horeyso deegaanka Danuunay oo ahaa deegaan mar horeba Cabdicasiis tiimkiisa ay dabcan weerar ku qaadeen, walow waa Cabdicasiis gulka sheegtay, inkastoo ay golaha ama kacdoonka badbaadada Koonfur Galbeed ay tilmaameen in wax dagaala aanay jirin oo ay markaa dhex maray iyaga Cabdicasiis Lafta Green oo ay sugayaan amar. Waxaana la tilmaamay kadib in magaalada Baydhabo dhowr jaho laga geli doono si markaa magaalada iyo amnigeedaba toos loo qabto. Daawadayaal, waxaa jira xogo kale oo iyagana tilmaamaya in ciidamada Itoobiyaanku ay haatan iyaga laftooda amar lagu siiyey inay diyaargarow buuxa sameeyaan, laakiin lama oga, daawadayaal, in ciidamada Etoobiya ay dagaalkan geli doonaan, maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya dagaalkan iyadu wadato, isla mar ahaantana ay dabcan dhabarka ka riixayso ama markaa ay iyadu tahay cidda abaabulka dagaalkan haatan wada. Waa tahay, daawadayaal, gobolkii Shabeelle ee aan horeynu ku sheegay waa Shabeellada Hoose waa lagu kala baxay. Caasimadii Koonfur Galbeed ee Buurhakaba waxaa haatan si toosa u haysata dowladda federaalka Soomaaliya, waana meesha la rajaynayo xitaa haddii Cabdicasiis Lafta Green laga bixin waayo dabcan Baydhabo in la aado, isla mar ahaantana looga dhawaaqo dowlad cusub oo heer Koonfur Galbeed marka ay yeeshaan. Haddaba daawadayaal, gobolka Shabeellada Hoose waa gobol baaxad weyn, istaraatiijiyad ahaanna waa gobol khayraadkiisu gobolada ugu khayraadka badan dabcan Soomaaliya, waxaana ku yaala badaha ugu quruxda badan, khayraadka ugu quruxda badan. Sidoo kale daawadayaal, webiyaal fara badan ayaa mara dabcan. Sidoo kale daawadayaal, gobolka Shabeellada Hoose waxaa la tilmaamay horta majoritygiisa gobolka Shabeellada Hoose, daawadayaal, waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Daawadayaal, waxaana haatan lasoo wariyey in guud ahaan kastamyadii iyo meelihii cashuuraha lagu qaadi jiray iyo dowladihii iyo wixii oo dhanba in dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay si toos ula wareegtay. Waxaana la arkayay, daawadayaal, gudoomiyaha Shabeellada Hoose oo dabcan isagana si kulul u eedeynaya dowladda federaalka Soomaaliya, isla mar ahaantana tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya, daawadayaal, ay dabcan ku xadgudubtay gobolka Shabeellada Hoose. Isla mar ahaantana, daawadayaal, wuxuu tilmaamay in uu cambaaraynayo in lala wareego xarumaha kastamka iyo sidoo kale dabcan meelaha cashuuraha lagu ururiya dabcan dowlad maamulka Koonfur Galbeed uu ku leeyahay dabcan guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaamada hoos yimaada. Dabcan daawadayaal, Axmed Macalin Axmed Maxamed Xuseen wuxuu ka mid yahay dabcan gudoomiyaha Shabeellada Hoose, wuxuuna si kulul u cambaareeyey Tallaabada sharci darrada uu ku tilmaamay dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ay kula wareegeen dabcan kastamyada cashuuraha ee degmada, sidoo kale Afgooye, iyo sidoo kale waxa uu aad u tilmaamay Baraawe waxba kama iman jirin, laakiin xarunta ugu weyn ee, daawadayaal, ahna isha dhaqaalaha ugu weyn ee haatan maamulka Koonfur Galbeed waxaa lagu tiriyaa inuu yahay Afgooye iyo sidoo kale magaalada Baydhabo, khaasatan caas dabcan garoonkeeda Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ku yaala. Wuxuuna tilmaamay kuwan kale isagu xoogga ma saarin, laakiin Afgooye oo kale ayuu xoogga saaray. Laakiin daawadayaal, waxaa xusud mudan in dowladda federaalka Soomaaliya haatan Shabeellada Hoose oo dhan degmooyinkeeda oo ilaa iyo 9 ilaa dhowr iyo toban dabcan ku dhow haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta si toosa ugu hayso, taasoo wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya si toosa hadda u hoostegi doonta haddii Allah wada la ogolaado. Daawadayaal, xaalad adag baa lagu jiraa. Gobolka Shabeellada Hoose waa lala wareegay. Bokbay iyada lafteeda, Baydhabo maahana intii kale waa lala wareegay. Bakool sidoo kale, daawadayaal, xarunteedii waa Bakool, gobolka Bakool xaruntiisa dabcan Xudur oo ah xaruntii ugu weyneed, isla magaalo qadiimi ah, dad xadaarad leh ay kasoo jeedaan, aad iyo aad muhiim ugu ahay dabcan Cabdicasiis Laftagareen ee maamulkiisa, isagana dowladda ayaa la wareegtay. Xaaladuna, daawadayaal, waa mid allow sahla, balse waynu arki doonaa waayaha iyo waqtigu wuxuu sheego. Dagaalkuna, daawadayaal, bilow ayuu hadda yahay, anytime nafooda ayaa la isdari doonaa. Waxaana jira already ciidamo haatan usii jahaystaba inay Baydhabo dabcan xaggeeda inay sii aadaan, isla mar ahaantaana ay fadhiisimad kasii dhigtaan deegaankan Danuuney. Dowladda federaalka Soomaaliya, daawada, warkeedu waa cad yahay. Waxaana jira, daawadayaal, baaqiyo isa soo taraya oo beesha caalamku ay dabcan ugu baaqayaan labada dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen inay xaaladda dabcan de-escalation ka shaqeeyaan, dejiyaan, miiska wadahadalka la isugu yimaado. Laakiin daawadayaal, taas waxay noqotay mid hadda waqtigeedu uu dhammaaday. Waxaa la arkayay odayaal la yaqaano oo Koonfur Galbeed kasoo jeeda oo magaalada Muqdisho ka hadlayay, sidoo kale, daawadayaal, dabcan deegaamo kala duwan oo hoostaga gobolka Shabeelle ee dabcan maamulka Koonfur Galbeed, oo iyagana si toos u sheegeen Cabdicasiis Laftagareen uu waanwaanta iyo warkii ka yeeli waayey, isla mar ahaantana hawshiisii wato. Tanina waa ta keentay, daawadayaal, dowladda iyo sidoo kale mucaaradka Koonfur Galbeed inay iyaga go'aan ku qaataan in xoog faataxo haddii la akhriya faataxo la akhriyaan, haddii dhagax lagu tuurana baasuuka ugu badanaan, isla mar ahaantan xaaladdu ay haatan noqoto mid nin walba xuniyihiisa fula. Daawadayaal, fardo la isugu fuushan yahay layskuma faano ayay Soomaalidu hore u tirahdaa. Waynu arki doonaa, balse cakaara ayuu warjiraaye. Haddaad intaasoo dhan nala joogto, ku mahadsanid daawada daawashadaad, balse hadday tahay markii kugu waraysaadna soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii sheeg garanaya suu meel fog u gaadho. Tan iyo tabinteena tooska saacadaha soo socda dib ugu kulmi doono, waanoo Sayid Beyto inay kaga tegaya nabaadiino iyo nooli kulantee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.